Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay xukuumadda iyo barnaamijkeeda oo uu horkeenay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib fadhi ay yeesheen golaha uu shirgudoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa codka kalsoonida u qaaday xukuumadda cusub oo uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana oggolaaday 229 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in golihiisa wasiiradu uu ku soo xushay hannaan ku salaysan wadatashi, aqoon, karti, khibrad iyo waayo aragnimo u fududaynaysa inay waajibaadkooda gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimaha amniga, dhammaystirka hannaanka amniga qaranka Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, garsoor madax bannaan, isku filnaansho dhaqaale, horumarinta arrimaha bulshada, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaadhka, horumarinta hannaanka federaalka, dib u heshiisiinta, hirgelinta nidaamka doorasho midaysan oo dimuqraadiyadda, dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, maamul wanaagga iyo xoojinta xidhiidhka caalamiga, iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Sidoo kale xukuumadda ayuu xusay inay mudnaan gaara siin doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ugu horreyso abaarta iyo fatahaadaha ka dhaca qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrayana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq. Allah xilkaa idin fududeeyo.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey Golaha Shacabka ansixinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay u gutaan shaqooyinka adag ee laga sugayo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaan dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.